Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, oo maanta warbaahinta kula hadlayey Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay doorashadii maalintii shalay ahayd ka dhacday aqalka golaha wakiilada Somaliland, taasi oo loo doortay inuu hogaamiyo golahaasi gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Balse xildhibaan Talyanle oo isagu tartan xoogan kula jiray hanashada kursigaasi laga helay oo habeenkii xalay ku dhawaaqay inuu yahay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay arrintaasi, waxaanu sheegay inay tahay nasiib darro la soo deristay aqalka golaha wakiilada Somaliland. Faysal Cali Xuseen isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan maanta dhacay ee xalay saqdi dhexa dhacay wax inoo caada aha ma ahaan jirin. Horta marka hore anugu waxaan kala taaganay mowqifka ka taagan shacbiga reer Somaliland golaha wakiilada ayaan ka taagnahay. Waxaa weeye gola aan sharci ku fadhiyin, gola aan xusbi ka socon, gola aan ciddii halkii laga soo doortay midna aan faa'iido u lahayn weeye. Caalamkuna saas u arkaa inuu yahay expire, gola expire ayuu eegyahay. Markaa doorashadooda iyo isbedelkooda wax micnaa u keenaya dalka u keenaya ma jirin. Laakiin waxa weeye go'aankii shalay soo baxay in la isku tahnideeyey inay soo noqoto waxay dhaawac weyn u geysato horta Cabdiraxmaan Talyanle, ninkaasoo nin aad iyo aad loo ixtiraami jiray ahaa, in lagu kalifiyo in wax magaciisa dilay aad bay u foolxuntay. Tana waxayna tusaysaa waa digniin reer Somaliland u timi. Horta meesha waxay isku haystaa Wadan iyo Kulmiye, wax ma jira, waa Kulmiyo kala jabay, waa Kulmiyii shalayto iyo Kulmihii maanta ee is haysta. Waxaa kaloo ina tusaysaa wejiga saxa ee Cabdiraxmaan Ciro, ina tusisaa inuu muran dalka geliyo. Arrintana waxay nooga digaysaa doorashada soo socota. Waxay gaaladu tahay wake up call, waa digniin shacabka reer Somaliland. Marka waxaan leeyahay arrintaa dad yahow waanu cambaaraynaynaa inaynu u eekaano maanta Xamar siday ahaan jirtay, inagoo 25 sannadood, 15 sannadood ahayn dumaraadi ku soconay, 25 sana dowlad ahayn, oon waxaasoo kale inagu soo bixin. Horaan u sheegay waan walee waxaa labadaa xusbiya, labada layliga ah iyo kooxdoodu waxay wadaan Ilahay nooga.
Dhanka kale waxa uu hambalyo uu diray gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Haddaba isagoo sii wata hadalkiisa, gudoomiye Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in haddiiba bulshada Somaliland ay doortaan labada xisbi ee ka jira Somaliland ay qixi doonaan, balse haddii ay doortaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waa sida hadalka u dhigaye, in markaasi ay nagaan doonaan.
Doorta waa la murmi doonaa oo qaxi doonta, laakiin hadda anagana dooratan cidna qaximaysa insha Allah taala, laguna murmi.
Yuusuf Xasan Khaalid, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.